Booskaagaa la tirsanaya hadda anuu hooyo.
De walaal, ma ka ballaadhina annaga wallaahi bilaahi
Naa Bakistaani baa la ii soo dirsaday. Naa Farduus Jaamac, naagtiina adeertahay oo Habar Jecel isla joognay, in no number lagu soo wacanayo.
Oo Farduus maxaa laga rabaa?
Farduusna ma lasoo waray?
Caynayaa Farduus waxaa leeyahay dee naagtan Norway bay ku dhalatay, ma og tahay?
Haye.
Dee dad bay noo soo dirtay ay Oo Soomaaligii baa dhibaya.
Meesha Isxaaqa hadday wax ku dhacaan isagaan kala tashanaynay, isaga iyo baridiisa qarmuune. Maxaa khaldan?
Wallaahi suud baa lala dhacay.
Farduus walaal intaa in leeg ma gaadhsiin karo. Nin baa sheegaysaa maaha, mana soo wacan karo, mana soo garaaci karo.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi.
Farduus ma wuxuu moodayaa hudo ma jarteen ku daawanaya Farduus rag adag waa reer Isxaaqa baa ka dhashay.
Wallaahi Farduus, wallaahi Lambarkeeda waa aniga kuu soo diray hadda kahor, kusoo xiriiriya, wac Farduus la hadal. No number baa lagu soo wacanaya Farduus Jaamac. Bakistaani baana loo soo dirsaday.
Oo markaa Bakastaani maxay weydiinayaan?
Maxaa dhahday?
Bakastaaniintu markaa maxay ka rabaa?
Dee way bahalkiyeynayaan, ay waxay samaynayaan maxaan ku dhahay toole, waxbay mataqaanaa de wayna soo handadeen. Farduus bay la hadleen, luuqadda af Soomaaliga xataa gajaagajac buu ka yahay.
Haye, waxbaan kugu samaynayaa haddaad Calaashan gurigaaga ka saari weydid inanta.
Adreeskaaga noo sheeg bay ku hayaan. Guriga dee guriga anigu guriga inanta waan wada degannahay, guriga keligeed mataqaanaa degan tahay ma ahane. Aniga baa dariiska ku qoranayo.
Waan ogahay Apartment-ka inaad wadaagtaan, waa ogahay.
Isku adrees. Ah, apartment baa wadaagnaa. Waxa dhibka ugu weyn oo taagan waxa weeye dee gabadhi way shaqaysanaysaa.
Adarayska Nasiiba markaa.
Adareyskana si keli ma ahane, lambarkeeda yaa soo bixiyey? Lambarkeeda walaashay, lambarkeeda yaa soo bixiyey?
De isagu halkuu ka keeni karaa hataa?
Asaga ma ahane, naagta Itoobiyaanka reerkeeday u dirtay. Horta aduma doqon baa tahay? Horta kaalay, naagta Itoobiyaanka baa reerkeeda u dirtay, asaga ma aha. Asaga waxaan waa naa social media keliya lasoo dirsanayaa, hadal basaa lee qofkan ba'na maaha ta'na maaha, waa ay rabaayada aa wadatid iska daa kaas iyo dadkeeda.
Markuu hadlaya hataa hadalkiisa waan ka wasuusaya. Caruurtooda, caruurta muxuu kaga cararayaa?
Ilmahay uu ku cararayaa. Hooyadihii Isaaq buu caayaa 24 hours, guska galana waa gus Isaaq, walaaladii la dhashay yaryarkaana waa Isaaq. Ka xisho reerkaas. Anu hadday maanta hooyaday qabi lahaayeen ama aniga ay qabi lahaayeen, waaba iskaga carari lahaaba. Qabaasadii ku dhasho was dheh. Naa waxaan dhiman dhimankaa naga daa dhaadhaanka ah.
Naamaya Inaadan indha adeegiisa waxaan kala yaabay caruurtooda.
Dad badan oo caana, dad badan, Najmoy, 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 snaabkaa lay soo wacayaaye.
Waa
Dad badan oo caana oo Xuseen Ooji ka mid yahay, oo asaga ka mid yahay, oo naago aanan rabin magacyadooda inaan sheego. Hadday afaarahayga soo galaan magacyadooda waa sheegaya, waa laygu soo diri doonaa, dhegihiinaa ku arki doontaan. Okay, haye dheh. Dad badan oo caana waxaa arki doontaan imaanaya halkan oo wada qaylinaya.
Wallahi waa arkayo, waa ka yaabay, waa yaabay, anigi waa yaabay sidaa.
Waa waali, caruurta bagaa looga qaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Anu muna wallaahi inaan weligay intaan TikTokta joogay dir iyo Daarood iyo marflaba waan si soo laynayo, weli maan arag qof igu dhahdo bagay waxaas hablaayo ugu dhaceen.
Waa wax laga xumaado dee, wax laga xumaado way tahay.
Waayo Waa hooyo, waxa weeyaan waa ilmaheedii. Sabab aliya sabab, duruuf aliya duruuf igu kalifaysaa ma jirto.
Ma jirto.
Sow Majeerteen ismajeerteen way soo dhaaftay.
Sheekadu ma jirta, way soo dhaaftay.
Haa, Soomaali weyn bay taallaa, waayo inantan waa hooyo Soomaaliyeed. Waryaa caawa gurigay joogtay yaa iskale? Naag Isaaqay la nooshay.
Isaaq bay bartanka ugu dhex jirtaa.
Waa walaashadayo. Sidaa ay guriga Isaaq u joogto annagay maga noo tahay, annagaana hudo u hiilinayna. Wallaahi bilaaha, ninkana basar ah laga meel ha laga saaro. Wallaahi inaadan ka ballaadhay intaasaad wax ka ballaadhisaay, waan kugu ballaminaya wallaaha.
Ninka wallaahi dabada laga laaday, bilaahi dabada laga laaday nac la xatee.
Ilaahay baan kugu dhaariyay, intaasaad wax ka ballaadhisaa safaaye ka ballaadhaya inaadeer.
Ninkan waa doqon. Nin baa anigu ma arko, inan baan u arkaa. Wallaahi bilahi inan baan u arkaa.
Wallaahi waxa qurux badan inay marun soo go'aan, waxa qurux badan inay marun la istaayo. Warbaryahanba wiil Habar Jeclaayo maigaga qaatan isaysanay.
Wadaa la kala maraa, wadaa la kala maraa.
Shalay Halkaasuu iigu yimi, faraawil buu iisoo tuurtay.
Waa gar.
Sabab aliya sababaan attention ugu raadiyaa ma jirto.
Sax.
Wuu ii yimi, wuxuu igu dhaha: "Habar yar, habaryartay baa tahay, wixii khalada inaga kala dhex dhacay daantaana daad ha qaado, dhinacaana daad ha qaado. Habar hadda ma istaysanaa, tol baynu nahay." Tahaa baan ku dhahay.
Oo dee halkaa aynu kala marno, waa dee gobol.
Dee walaal, waa raganimo.
Raganimo garanayo.
Waxa hataa Macaankii dhanaankaa ka taga, hataa waxa naxwaha ka taga, waa bilaa naxwe.
Nahba malada ka teg be gelin horu ka tegay.
Bal hudaan wacayaa isugu inaade, hudaan u yeedhayaa maanta, isugu.
Gaadi shaashada u garaacay maanta shaashada.
Shaashadda inoo garaaca. Waa tan hude, sug sugnayaa, Ilaahay baaba ii keenay, sug. Huday, soo gal gastiga. Waa tanay, sug. Huda, waxaan garan waayey inankan halkii ay iskala qaadeen baan rabaa inaan weydiyo. Ila TikTok baan joognaa walaal, maanaan dhimanay.
Hee qalbi.
Huday saaxiib, soo dhawow.
Dhawahay saaxiib.
Saaxiib, maanta qolkan adaan kaa soo furtay.
Maxaa iga rabtaa?
Waxaan kaa soo furtay walaale inankan inadeerkaaya waxaan ku daba dhigay walaala, maxay tahay ile walaal wax kastaaba limit bay leeyihiin.
Waxa dhaadhaanka waa sheegatana calad baa dhashay.
Huday dhegeyso walaalo, huday dhegeyso. Eeg walaal, dadku way islaayaan, dadku way iskhilaafaan, wax kastaaba limit bay leeyihiin. Limitkeedii haddii ay soo dhaafto de walaal waa waali jareer weynaa soo gelaya, iska daa annagoo jileece. Waxaan garan waayay inankan ilmahaagiina maalintii ay kuugu darnayd idhi bagaa lagaa qaatay oo bagaa lagaa cunay, nacaybkan miyaad weydi rag kaa qabta inaadeen? Ile qofkan qof caadiga maahe.
Na waxaan ragna maxaa ma nin jilicsan oo dumar abaa rag loo diraya kaanaa ku filan khaniiskee. Waxaa ii sheegtaa ma taqaanaa? Maada warhay naag Etoobiyaanu rabaa hadda inuu ummadda kusoo dhex daro, Soomaaliba ahaynba buu rabaa inuu reerka reer tolkay ahaa ogaadeen ka liisgareeyo. Waa naagaa labada kun iyo sagaal iyo toban.
Naagtii Itoobiyaanka ahayd maanahay naagtii TikToktaada ku haysa berigii
TikTok maxaa social mediaga dhan bay gacanta ku haysay, ilaa baa kuri Mrs Wall bay mataqaanaa usoo celisay iyo dadka dhan inta ummadda ka baxday oo dhan. Qof walbana ka ID kaarka hoose oo log out meesha ka hooseysa ku qoran yahay way ka haysaa. Wayna mataqaanaa ay tole meel xun bayna inkala xiranaysaa, is ilaaliya. Dad bay hadda caana bay gacanta saa ugu haysaa, Najmay saa ugu haysaa, fartay ugu yeertaa, farta. Farta.
Marka maxay tahay naagtani?
Hadda waxaa la soo Xuseen Ojigi baana intuu qol iga soo furtay wuxuu leeyahay fiidiyow Sawiradaydan kaa saarayaa buu Xuseen Ojigi yidhaahday, ayadaa ii riboodaysa.
Maxay ku hadlaysaa? Luuqaday ku hadlaysaa?
Waa naag Oromaa weeye oo Soomaali wey luuqaday ku hadlaysa, Soomaali baa dhalay.
Luuqaday ku hadlaysaa maxay tahay? Waana Etoobiyaan.
Waa iyo Oromo wey, ha.
Waa Oromo, okay. Marka ma Oromadii waa hadda adigoo in adeertiya uu kaa soo raaca?
Fiideo waxaa repost dhahay ciwaankayga lixda 800 repost waxaa dhahay fiideo uu leeyahay in adeertay Hudaa ii soo celisay. Kuuma soo celin walaal, waagaa ciwaanka naagtaasaa kuu soo celisay, ayadaana mataqaanaa ay toole haddana gacanta kugu haysato, ku dirayso, far kuugu yeeraysa. Maalintaa xerowdid insha Allah bay noo tahay. Eeyada lama hadlayo.